Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeenii alfiqu lmanhaji, siiba tahaaradii ayaynu ku jirnay. Aqsaamu lmiyaah waa biyaha iyo qaybaha ay u qaybsamaan marka lagu tahaaro qaadanayo. Wa tanqasimu lmiyaahu, biyuhu waxay u qaybsamaan ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Daahirin ayay u qaybsami, mutahirin wax daahirinaya, wa daahirin mutahirin makruuhin, biyo daahira waxna daahirinaya laakiin la karaahiysay, wa daahirin iyo biyo daahira gayri mutahirin oon waxba daahirinayn, wa mutanajisin iyo kuwa nijaasoobay. Daahirun wadawd waa axaduhaa daahirun, midkood daahir weeye, mutahirun, wa daahirun wahaaniha daahirun mutahirun, waa mid wax daahira naftiisa waxna daahirinaya, makruuhun. Wa daahirun midna mid daahiro weeye, hayru mutahirin oo aan waxba daahirinaynin, wa mutanajisun iyo mid nijaasoobay. Waa biyo laf ahaantooda u daahira waxna daahirinaya oo dahaaro gelaya. Biyo waa biyo daahiro naftooda u daahira waxna daahirinaya laakiin la karaahiyeysay oonay fiicnayn isticmaalkoodu. Biyana waa kuwa naf ahaantooda u daahira laakiin aan dahaaro gelaynin. Biyana waa biyo nijaasoobay. Altaahiru lmutahir, biyaha naftooda u daahirkee waxna daahirinaya. Wa huwa almaau lmutlaq, waa biyaha la sii daayeen waxba lagu xidhinee biyo un la yihi, albaaqi ee ku baaqiya calaa wasfi khilqatii, abuurkiisa wasfigiisa iyo tilmaantiisii ku baaqiya, allatii khalaqahu llahu calayha, ilaahay uu ku abuuray. Waa biyaha biyo uun la yidhi ee ku sugan ee ku baaqiya sidii ilaahay uu ku abuuray een si kale uga bixin. Walaa yukhrijhu ka saari maayo can kownihi maan mutlaqan, biyo mutlaqahoo biyo uun la yidhi kama saarayo. Tagayuruhu isbedel hadday isku bedeleen, tagayuruhu isbedelka ay isku bedeleen bituuli muktin, nagaadi dheer iyo meeshu ay ku jireen muddo dheer ayay waxoogay isku yar bedeleen, aw bisababi turaabin, ama camuudii ay ku jireen ayay waxoogay isku bedeleen, aw tuxlabin, ama xayaabad ayay isku bedeleen. Biyahaasi isbedelka noocaasi ka saari maayo inay daahir ama biyo mudlaqa yihiin. Wa huwa tuxlabkuna shayun akhdar, waa wax cagaaran, yaclulmaa, biyaha soo dul mara, min tuuli lmukthi, markaa nagaadigoodu dheerad, markay muddo berkada ayay ku jiraan, waa shaygan markaa cagaaranaya soo dulbaxay, xayaabaa la yidhahdaa. Aw tagayuruhu, waxaa kaloon ka saaraynin maa-un mutlaqan inay yihiin tagayuruhu isbedelka ay isku bedelaan bisababi maqarihi, meesha uu ku sugan yahay sababteeda, meeshaasay isku yar bedeleen. Aw mamarihi, ama meeshuu soo marayay biyahani ay soo qulqulayeen ayuu isku yar bedeleen. Ka wujuudi, waa biyaha ku jiridooda oo kale, fii ardin kibriitiyatin, dhul kibriitiya ay ku jiraan, dhul macdantaa kibriit kale oo bimacnaa waa macdan inta badan huruuda, casaaniyana way yeelataa, sifriya way yeelataa, laakiin macdantaa inta badan huruudda ama jaallaha dhul kalebaa markaa ardun kibriitiya la yidhaahdaa. Waxaa looga jeedaa uun inay markaa meesha ay soo mareeni ay ciiddeedaasi midab leedahay, midabkaasoo biyaha midabkii ka bedelaya. Iminka jiidan masalan daroor oo kale iyo ilaa gaashaamo ilaa halkaa dee mala gaalkacyabahayd meel ay ku dhowaan jireene, dhulku ciid cas ayuu leeyahay. Biyaha markaa ku dhacaana casaankaasay noqdaan. Hadday meel nuurad lahoo kale ay tahay biyuhu caddaan bay noqonayaan. Markaa isbeddelkaa biyuhu meeshay ku sugan yihiin midabka ay leedahay daraaddeed ay isku bedeleenna isna waxa ma yeelayo. Ow muruuri calayhaa, ama uu soo maray dhulkaa kibriidkaabuu ku jira ama uu soo maray. Wadaalika kaasi waxa weeye waxaanu biyihii maan mutlaqan uga saaraynin waa litacaduri sawrilmaa'i can dalik, biyihii baan laga ilaalin karaynin. Mar haddaan biyihii laga ilaalin karaynin waxa weeye waxba yeeli maayo. Walaslu haddaba waxa u asala fii tuhuriyati ilmaai lmutlaq, biyaha mutlaqa hee biyo un layidhe la sii daayeen waxba lagu xidhin daahirnimadooda waxa u asala maa rawaahu lbukhaariyu wagayruhu, Bukhaariyo keyrkii waxay warinayaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaama caraabiyun, nin reer baadiya baa istaagay, fabaala fi lmasjidi, masaajidkii unbuu koonaha kaadi iskaga qabtay.
Faqaama ilayhi nnaasu, dadkii ayaa ku kacay, liyaqacuu bihi, si ay ugu dhacaanoo markaa arrintaa dee ay qowl ama ficil ay ugaga joojiyaan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: dacuuhu, waar daaya, waar iskaga tega buuhi. Wahariiquu, marka uu dhammaysto kaadidana waxaa ku shubtaan calaa bawlihi, kaadidiisa, sajlan min maain, waadaan biyaa, aw danuuban min maain, ama waadaan biyahu raaciya. Fa inamaa bucithtum, waxaan idin soo diray, muyasiriina, idinkoo dadka u fudaydinaya, walam tubcathuu, laydinma soo dirin, mucasiriina, kuwa dadka ku adkaynaya. Dabeetana way daayeen, kaadidii buu iska dhammaystay. Nabiga sala allahu alay slam ayaa u yeedhay, wuxuu ku yidhi: ina hadihi almasaajid, halkan masaajid baa la yidhaahdaa, laa yasluxu lishayin min hada albawli wala alqadir, uma suubanto wax wasakhahan ka mida, kaadidan iyo wasakhan uma habboona. Inamaa hiya lidikri illahi wasalaati waalqur'aan, waxaa loogu talagalay Ilaahay in lagu xuso, waxaa loogu talagalay in lagu tukado, waxaa loogu talagalay in qur-aanka lagu akhristo. Sidii buu markaa dee warkii ugu dhaadhacay uu ku qaatay. Waxaa riwaayaadka qaar sheegayaan inuu yidhi: allahuma arxamnii wa Muxamed walaa tarxam macanaa axadan, Ilaahow aniga iyo Muxamed oo qura noo naxariiso, qof kale hana raacin. Oo nabigu sala allah alay slam: laqad xajarta waasican, war wax weyn oo ballaadhan oo uunka Ilaahay oo dhan wada gaadhaya ayaad soo koobtay oo labadeennoo keliya aad inagu soo koobtay. Maxaa keenay hadalkaa? Maxaa ka keenay? Sida wanaagsan ee nebigu sala allahu alay slam wuxu baray uga dhaadhiciyey. Xadiidkaasi waa xadiid marka la sharaxayo macnayaal aada u tiro badan iyo qawaacid fara badan oo qawaacidda islaamku ku dhisan yahay kamida laga soo qaato, laga soo dhambasho. Mid weeyaane iminka haddii ninkaa markii lagula carari lahaa, waxa weeyaan halka waxa uu samaynaya waa mafsado iyo shay dhibaato meel qura ku eg, koonaha yare qura unbay ku ekayd. Xalkeedina wuxuu noqday nebigu biyo la raaciyo. Laakiin maxaa iman lahayd? Inuu boodo, inuu isagii nijaasoobo, inay nijaasi meelo fara badan oo kale sii gaadho, inuu diintii masaajidkiiba ka cararo oo uu dibba ugu soo noqon waayo marka lagula cararo ayaa ka mid. Waxaasoo dhan maxay kale iska day ha iska dhammayse. Dabeetana biyo yarun baa la raaciyey, waa loo yeedho, waa loo sheegay, wixiina wuu qaatay, waanu fahmay, waana ka heerkaa gaadhay. Yacni sidaasaa la doonaya qofku hadduu qaldamo in loo soo dhoweeyo, wax loogu sheego. Laanna qofka in laga argoosa maaha, laakiin waxa weeye in wixii uu geysana la soco, isagiina la toosiyo. Liyaqacuu bihi ey liyasruuhu, si ay markaa arrintan ugaga sajiliyaan, ugaga eriyaan, bilqowli, hadal, aw ilficli. Sajlan waa dalwan mal'aa bilmaa, waa waadaan biyo ka buuxda. Wa miluhu adanuub, wax danuub iyo sijli waa isku mid. Fa amru rasuuli sala allahu calayhi wasalam, farida uu rasuulku faray biiraaqati ilmaa'i, biyo in lagu daadiyo, calaa makaani lbawli, meeshii kaadidu, daliilun, waxay daliilo tahay, calaa annahu biyaha fiihi inay ku sugan tahay khaasiyatu tadhiir, wax yacni daahirinta u khaas inay ku sugan tahay ayuu tusinaya. Altaahiru almutahiru almakruuh, biyaha daahirka ah nafdooda waxna daahirayn laakiin la karaahiysay. Wa huwa almaau lmushamas, waa biyaha cadceedu kululaysay, alladii kaasoo sakhanathu shamsu, cadceedu ay kulaylisay. Wa yushradu likaraahatihi, karaahadiisa iyo niciddiisana waxaa loo karaahaysaa halaathatu shuruud, saddex shardi. Wa hiya an yakuuna bibilaadin xaara, dhulku waa inuu yahay dhul kulul, sida xeebaha oo kale waa inuu yahay, ee magaalooyinkan iska caadiga ah ee sida Hargeysa oo kale aan kulaylka lahayn hadday ku kulaado maayo. Dhulka kulaylkiisu dee iminka Xijaas oo kale dadkii soo xajeeyey baa garanaye, yacni siday iminka markaa kulaylkeeda iminkiya Madiiniya ay ahayd, dhul saas oo kulul waa inuu yahay. Weliba dee marka la isticmaalayana waa inuu sidii u kulul yahay, biyuhu waa inay sidii u kulul yihiin. Itnain waa an yakuuna mawduucan, waa inayn biyahaasi biyo la dhigay, biawaanin, weel, muntabicatin, dubaysmi, oo gayri dahabi walfida, dahab iyo fida aan ahayn, kalxadiidi walnuxaas, waa sida xadiidka iyo nuxaas oo kale, wa kullu macdanin, iyo macdan kasta oo qaabilin aqbalaya litarqi, garaacidda iyo dubaynta. Macnaha weel dubaysmaya ama aqbalaya garaacid, ma waxaan garaacid aqbalay ma jira? Dhagaxaaba waad garaaci kartaa. Macnuhu waxa weeye Waa macdanaha marka la garaaco fidsamo ayaa looga jeedaa. Iminka xadiidka iyo naxaasta iyo marka la garaaco way fidsamaan, aan ahayn dahab iyo fido aan ahayn. Dahabkiiyo fidaduba markaa dee inta masalan imka la dhalaaliyo, fargalkaa yar inta la dhalaaliyo ayaa la garaacaya, dabeetana wuu fidsamaya, saxan dhan buu noqonayaa. Xadiidka waa la mid, naxaastu waa la mid, dahabkiiyo fidadu waa la mid. Laakiin dahabkiiyo fidadu ayaga lafdooda iyo macdantooda saafiyo, ayagu dhibaato ma laha. Laakiin waa macdanaha marka la garaaco fidsama ee sida naxaasta iyo jaandiga iyo waxaasoo kale weeye. Waaye talaata, an yakuuna isticmaaluhu, waxaa loo isticmaalaya waa inuu yahay filbadani, jidhka oo liaadamiyin u sugnaaday. Jidh aadami waa in loo isticmaalaya oo ama weyse ama maysha, walow meytan, mid dhintayba ha ahaadee. Ow xayawaanin, ama xayawaan waa in loo isticmaalaya yalxaqu lbaras, xayawaanada barasu ay soo gaadha, kalkhayl, sida fardaha oo kale. Fardaha oo kalea barasa yeesha, laakiin geela iyo ariga waxaas baras ma yeeshaan. Naqala Shaaficiyu raximah llahu tacaala, wuxuu ka soo guuriyey can Cumar radi allahu canhu kaana yakrahu liqtisaala bihi, ku maydhashadiisa Ibnu Cumar ayaa nici jiray. Wa qaala, wuxu uhi: laa akrahu lmaa lmushamas, biyaha la qoraxeeye, qoraxda lagu kuleeliyey ma nacayo, ilaa min jihati ib, xagga yacni ibiga iyo dhakhtarnimada mooyaane, wax kaloo nacaya ma jiro. Uma rawaa, wuxuu wariyey annahu yuurisu baras, inuu baras dhaxlina dhaxashiinayo ayuu wariyey Imaamu Shaafici. Waxaanuu yidhi mar waxaan la karaahiyey, waxaan karaahiysanayaa uun xagga ibiga iyo macnaha wax xagga xadiihaan ugu sugnaaday ma jire e waxaan ka karaahiyso xagga ibiga iyo dhakhtarnimada oo inuu baras dhaliyaa arka. Haddana wuxuu yidhi inuu yuurisu shams, yuurisu baras. Wadalika, buu yidhi, arrintaasi lianna shamsa, cadceedu, bixidatihaa, daraanteedii kulaylkeeda, tufsilu minhu, weelkaa jaandigaah ee biyaha lagu shubay milicda kulul la dhigay, waxay ka soo soocaysaa zuhuuma, calow. Zuhuumada asalkeeda waxaa la yidhahdaa dufanka ayaa la yidhaahdaa. Hadda waxaase looga jeeda calow. Haddaad iminka biyo jaandiya oo kale haddaad ku shubto biyo, waxaad arkaysaa wax markaa biyihii dul yaacayo ee si dufanoo kale ayaad ku arkaysaa. Markaa zuhuma waa calowga oo taclu lmaaa, biyaha dul maraya, zuhumadaasaa ka soo fuqaysa. Fain laaqat ilbadana, hadday la kulanto jirkii, bisuxuuratiha, kulaylkeeda hadday jirkii kula kulanto, amkana, waxaa suurtagala, an tadura bihi, inay dhibto, fatuurihahu lbaras, deetana baras ay dhaxal siiso oo masaamta iyo beelaha jirka uu ka neebsay gufaynaysaa. Wa huwa maradu yusiibu ljild, baraskuna waa xanuun ku dhaca jidhka oo cadcadeeya. Imaam Albayhaqi kitaabkiisa Sunan Alkubraa'iga la yidhaahdo ee inta badan iyo Macrifatu Sunan waathaarka iyo uu kaga hadlo adilada Shaaficiyada ayaa xadiid buu duruqdiisa oo dhan uu ku soo wada aroorinayo ayuu ku soo aroorinaya, dacfigiisana uu caddaynayo. Xadiidkaasi wuxuu odhanayaa Caaisha ayaa biyo cadceedda ugu soo kulaylisay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu uhi: yaa Xumayraa'u, yani waa casaydii yarayde, laa tafcalii haada fa inahu yuurisu lbaras, ha samayninkaa, baras buu dhaxal siiyaaye. Xadiidka Imaamu Nawawi wuxuu yihi daciifun biitifaaqi lmuxadisiin, muxadisiin oo dhan waxay isku waafaqsanya xadiidka xadiid daciifa inuu yahay. Wa jacalahu lbacdu mawduucan, culimada qaarkoodna xadiid mawduuca oo nabiga la dul saaray oon ka sugnaanin ayay ku tilmaameen. Imaamu Nawawi markaa oo ikhtiyaaraad iska leh wuxuu jasmiyuu gooyey cadama karaahati lmushamas, biyaha cadceedda lagu kuleeliyey inaanay karaahiyahayn. Walaa asla likaraahatihi buu yidhi, karaahadaa la karaahsanay wax asal ay leedahay ma jiro. Walam yahbut min jihati tibi shay-un, xagga dhakhtarnimadana kama sugnaanin. Xaggii nabiga iyo naqligii mar haddaanay waxba ka sugnaanin sala allahu alay wasalam, xaggii dhakhtarnimadana wax ka sugnaado biyahaasi ay yeelayaan ma jirto. Kasoo gudub. Aahir hayru lmutahir, biyaha daahirka ah laakiin aan waxba daahirinaynin. Wa huwa qismaani, waa laba qaybood. Alawalu huwa almaau alqaliil, waa biyo yar almustacmal ee loo adeegsaday fii fardi tahaara, tahaaro faralkeed. Waa biyo yar oo loo isticmaalay tahaaro farala. Waa maxay? Kalgusli, waa maydhashadii, walwuduu'i, weysadii ayaa loo isticmaalay. Waa biyo intaad masala adigoo jinaabaysan intaad sinxi dhigatay aad ku maydhatay oo dabeetana sinxigii ku ururay.
Waa adoo weysaysanayoo waysana ayaad sinxi ku weysaysatay, waa biyaha kaa baxay aad ku weysaysatay ayaa almaau lmustacmal la yidhaah fii fardi tahaara, tahaaro faralkeed loo isticmaalay, kaalgusli walwudu. Wa daliilu kownihi daahiran, daliilka tusinaya biyaha lagu maydhay ama lagu weysay inay daahir yihiin oo macnaha waa daahir aanay ku nijaasaynaynin, waa maa rawaahu lbukhaariy wa Muslim can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala: jaa rajulu, nin baa yimi, jaa rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, yacuuduni, isagoo isoo booqanaya, wa ana mariid, walxaal ana mariidun, aan xanuunsanayo, laa caqilu, aan waxba kala garanaynin. Fatawada'a nabigu sala allahu alay slam waa weysaysay, wa saba min waduu'ihi, biyihii uu ku weysay, calaya ayuu sheegay. Waduu haddii bifatxi lwaawi waa wixii lagu weysaysanayo, wuduu haddii la waa weysada, waa inoo iman doontaa. Biyihii intuu weysaystay ayuu biyihiisu ku weysaystay igu shubay. Laa acqilu, ay fii xaalati haybuuba, anoo kooma ku soo mishtoti marad. Min waduu'ihi almaai aladii tawadaa bi, waa biyuhu ku weysaystay. Walow kaana gayra daahirin, biyahaasi kuwa aan daahirahan hadday ahaan lahaayeen, lam yasubhu calayhi, kuma shubay nebigu sala allahu alay wasalam. Laakiin biyaha qofku uu ku tahaaro qaatay ee uu ku maydhay ama ku weysaystay, naf ahaantooda horta waa u daahir. Wa daliilu kownihi kayr mutahir, inaanay waxba daahirinahayn ya maxaa u daliilaa? Maa rawaahu Muslim. Wa daliilu kownihi hayr mutahir inay yihiinna maa rawaahu Muslim wagayruhu, Muslim iyo keyrkii waxay warinayaan baa u daliila. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaktasil axadukum, midkiin yuu ku maydhan, fi lmaai daa'im, biyaha fadhiya, ay raakid, wa huwa junuub, isagoo jinaaba leh. Faqaaluu waxaa ya aba Hurayra, kayfa yafcalu, sidaa buu samaynaya? Qaala wuxuuhi: yatanaawaluhu, wuu ka qaadan, tanaawulan, qaadasho, wuu ka darsan, wuu ka qaadan. Biyaha fadhiya ha isdhex taagin adigoo jinaabasho, ha ku dhex maydhanine, intaad isdhinac taagto ka darso oo saa isugu shub. Wa xukmu lwuduu'i fii hada xukmu lgusl, xukunka weysadu arrinta wuxuu la mid yahay xukunka maydhashada. Iminka yuu ku dhex maydhan buuhi, yuu ku dhex weysanna waa la mid ayana. Lianna almacnaa fiihima waaxid, macnaha weyse iyo maydhi ku jira waa isku mid, wa rafcu lxadath, waa xadatha koryeelkiisa. Maydhigiina xadath baa lagu koryeelay, weysadiina xadath baa lagu koryeelay, waa isku mid markaa. Faqad afaada alxadiidu, xadiidku wuxuu faa'iideeyey ana aliqtisaala, maydhashada, fi lmaa'i, biyaha lagu maydha, yukhriju can tuhuuriyatihi, inuu ka saarayo wax daahirintoodii, wax daahirintii. Haddii aanay markaad ku dhex maydhato aanay markaa wax daahirintii ka baxaynin oo aanay markaa noqonaynin kuwa aan maydhashadii ku gudayniyo weysadiiyo, dee muu yidhaahdeen ha ku dhex maydhan. Ana aliqtisaala, faqad afaada alxadiid wuxuu ana aliqtisaala fi lmaai yukhriju can tuhuuriyatihi, wax daahirintii buu ka saaraya. Wailaa lam yanha canhu, haddii kale ma nahiyeen, nabigu ma diideen oo yani isdhextaagga iyo ka darashada isku mid bay ahaan lahayd. Huwa maxmuulun cala almaai alqaliil, waxaana lagu xambaaray bay yidhaahdeen oo looga jeedaa biyihii yaraa, liadilati ukhraa, adilo kale ayaa arrintaa tusinaysa. Kaasi waa mid. Haddaba xikmaddan maxay tahay cillada loo diiday biyaha hore loo isticmaalay mar labaad inaanay daharo u gelaynin? Maxay tahay? Mar waxay yidhaahdeen waa licadam idlaaqi biyihii, ma iminka biyo mudlaqa maaha. Waxaynu doonaynaa in lagu dahaaro qaato biyo mutlaqoo biyo un la yidhi. Iminka biyihii mutlaq mahe, maa mustacmal baa lo odhanaya. Iminka waa la qaydo, biyo la isticmaalay baa loo ayaa la raaciyey. Iyo maya ee waa liintiqaali lmanci ilayhi, jinaabadii aad iska rogtay iyo xadadkii aad iska rogtay baa isagii bay dhex yuururaan. Mar hadday isagii dhex yuururaan, de markaa mar dambe haddana adigii mid kale kaa kor yeeli maayna, kiibaa kugu soo wareegaya ayay yidhahdeen. Athaani, ka labaad, huwa almaau aladii khaladahu shay min adaahiraat, biyaha labaad ee nafahaantooda u daahirka ah ee hadday jidhkaaga gaadhaan aan waxba yeelaynin, nijaasaynayn, laakiin aan tahaaro kuu gelaynin, weyse kuu gelaynin, maydhi kuu gelaynin, mara nijaasa aan kaa daahirin, aan kuu maydhaynin, waxa weeye huwa almaau lmutlaq, waa biyo mutlaqoo biyo la yidhi, alladii kaasoo khaalatahu shay-un, uu ku milmay, uu dheehay wax min adaahiraati, waxyaala daahiraadka ka mid a, allatii taasoo yastaqni canha almaau, biyo ay ka kaaftoomayaan, caadatan, caada ahaan, walatii taasoo laa yumkinu fasluha canhu, aan lagala sooci karaynin, bacda almukhaaladati, ku milanka dabadiyo, oo fa tuqayiru, doorinaysa, Baxaysu soo lam yacud aanu noqonaynin yutlaqu calayhi mid lagu idlaaqo lagu yidhaahdo ismu lmaai lmutlaq, biyo mutlaqa in la yidhaahdo. Waa biyo marka hore maa-un mutlaq oo biyo caadiya weeye, waxa ku milmay oo dhex galay eeg khaaladahu ku milmay waxyaalo daahira, dareerayaal kaloo daahira baa ku milmay oo biyuhu caadi ahaan ay ka kaafdoomi karaan oo biyaha ay kala soocmi karaan. Waxaa ku milmay oo hadhowtana aan laga sooci karaynin. Mukhaalid waxaa la yidhaha maa laa yumkinu faslu. Iminka haddaad biyo caana isku qoosho ma kala sooci karaysid. Waxaa la maa laa yatamayazu fii ra'yi alcayn, xagga aragtida ishana ku kala soocmi maayaan. Laakiin subaga oo kale iminka haddaad subag iyo biyo isku darto way kala soocmayaan, subagaa sarraynaya, biyuhu way hooseynayaanoo aragtidii way ku kala muuqanayaan. Haddaad doonto inaad ka shubto waad ka shubi karaysa, waad kala sooci karaysaa. Marka waa biyaha mudlaqa ee wax daahiraadi, dareero daahir oo kale uu ku milmay, waxaasoo biyuhu ay ka kaafdoomi karayaan, waxaasoon laga sooci karayn intay markaa ku milmeen dabadii. Markaasaa way doorinayaan waxaasi ilaa xad uu noqdo markaa in biyo mutlaqaba ay ka tagaan oo biyo mutlaqa la odhan waayo. Ka shaahi, shaah baa la odhanaya markaa. Dee iminka shaahi biyo mutlaqa waxay marka hore dabkalaad saartay iyagoo biyo mutlaqa, markaad shaahii ku dartayna dee shaah buu noqday oo biyonimadii wuu ka tegey. Walcirqusuus, cirqusuuskii, cirqusuusku isaguna waa geedkaa shaah oo kale ah, isagana xididkiisa ayaa lala soo baxa, waa la daqiijiyaa, isagana sidaa shaaha oo kale ayaa isagana loo cabaayo, shaahu xataa la midab yahay cirqusuusku. Masar iyo Suuriya iyo Yurubtaa dhexe iyo Asigadan dhexe ayuu ka baxaa. Waa kaasoo kale biyaha. Markaa biyaha ay waxyaalahaasi shaaha iyo waxyaalaha lagu daray ee dabeetana ka kaxeeye magacii biyanimo, laf ahaantooda waa u daahir, laakiin waysena kuu geli maayo, meelina kuu geli maayo. Idaa kaada wuxuu yihi ama idaa kaana almukhaalitu daahiru muwaafiqan. Halkani waa masale yar oo fuqahadu runtii dadaalkooda daraaddeed ay ku qadareen, waana masaladu Baafadlu odhanayay uu ku soo gaabin jiray ama kutubta qaarkood dhe wataqayuru taqdiiriyu ka tagayur lxisi. Qaasimigiina waynu ku soo marnay muqadamatu xadamiya ama Baafadlahana waynu ku aragnay. Cumdaha lafdiisu wuu yidhahda watagayuru taqdiiriyu ka tagayur lxisi. Marka wuxuu uhi ama ida kaana almukhaalitu daahiru, shaygan dheehay ee daahirka hadduu yahay muwaafiqan lilmaa'i, biyaha mid waafaqsan, fii sifaatihi, sifooyinkiisa hadduu ka waafaqsan yahay, min dacmin xaggii dhadhanka waa kala mid, wa lownin xaggii midabka waa kala mid, wa riixin xaggii urta waa kala mid, kamaa ilwardi, waa biyaha maaulwardiga la yidhaha, alladii faqada sifaatahu, oo sifooyinkiisii waayey, maaulwardi sifooyinkiisii waayey. Maaulwardigu intaba ur buu leeyahay, waa maaulwardi aan wax ura lahayn, ka soo saari maysid. Iminka khalka oo kale biyaha ka garan maysid, laakiin dee dhanaankaa laga garanaya. Waa khal aan dhanaankii lahayn oo kale ayaa biyii ku darsamay, ama waxaa ku darsamay maawardi aan ur lahayn baa ku darsamay. Fa inahu yucmadu cinda dalika, waxaa loo qasdinayaa ila taqdiiri in lagu qadaro bilmukhaalifi alwasat, mid biyaha khilaafsan oo laakiin meel dhexaada, xagga urta ka meel dhexaada, xagga dhadhanka ka meel dhexaada, xagga midabka ka meel dhexaada. Wa huwa fi dacmi casiiru rumaan, xagga dhadhanka waxaa lagaga qadarayaa rumaanka, yacni casiirkiisa iyo yani sharaabkiisa. Wa fi lowni, xagga midabkana casiiru lcinab, cinabka casiirkiisa iyo sharaabkiisa ayaa laga qadaraya. Wa fi raayixati, xagga urtana allaadin. Laadinka waxaa la yidhahda waa lumaandakarka, waa waxa weeye waa fooxa lumaandakarka la yidhaahdo. Waxaa kaloo yidhaahdaan laadinka shay kala yidhahdano inagu aynaan lahayn, oon filaya malaa dee dhulalkaa marka qabowyo inuu leeyahay. Waxay leeyihiin dhulalkaa qabow ayaa riyaha dhogortooda iyo garhkooda ee waxa ku da'a qoyaan ama dharab baa ku da'a. Markay weliba cunaan weeye qalsuus geed la yidhaha, markay cunaan waxaa dabeetana ku da'ay ee dul fadhiistay oo had iyo goor dhegtada xanuunkooda iyo duriga iyo waxyaalahana loo isticmaalo ayaa laadinka la yidhaahdaa. Kaana way ku sheegeen, kaasaa lagu qadaraya. Haddaba fain qudira, haddii la qadaro tagayuruhu inuu isku bedelay Bimukhaaladati dalika, shaygaa kumilankiisa, saara almaau daahiran hayra mutahirin bay noqonayaan. Macnaha halka haddaan in yar idiin balballaadhiyo, masalan biyihii marka imika shaahii iyo cirqisuuskii iyo waxyaalihii la midka ahaa ee sifooyinkoodii wata ee ay ku darsamaan ay ku milmaan, dee haddii aanay waxba ka doorinin oo shaah yari ku darsamay, ruurad yar baa ku darsantay, wax yar baa ku darsamay, may doorin, waxba dhib male. Haddayse dooriso biyihii, dee ay shaah noqdaan ama maraquu noqdo ama wax kale uu noqdo, waa tan ay ku leeyihiin biyahaasi naftooda waa u daahir, lakiin waxa ma daahirinayaan. Haddaba waxay ku leeyihiin waxaan ku darsamay biyaha ayaa waxay yihiin masalan maaulwardi urtuu kaga bedelnaa biyaha urtii aan lahayn, fidhiqo biyo ah ama rubuc biyo ah, rubuc maaulwardi oon ur lahayn baa biyihii ku darsamay. Ka soo qaad rubuc khala ama fidhiqo khala oo aan dhadhankii lahayn baa biyihii ku darsamay. Markaa dee urtiina laga garan maayo inay doorisay, dhadhankiina laga garan maayo. Maxaa la samaynayaa markaa? Waxay yidhahdeen waxaynu eegaynaa hadday xagga waxani wax midab la u ahaa, waxaynu eegaynaa bal intaa in leeg fidhiqadaas ama yacni rubucaas oo casiirka cinabkaahi haddaynu ku darno baaldigan ma doorin lahayd? Haa, way doorin lahayd. Bes biyihii markaa waa daahir, waxba daahirinayaan. Xagga dhadhanka waxaynu soo qaadnay fidhiqada ama rubucaasoo casiirkii rumaanka ah waynu ku darnay, dhadhankii ma ka doorinaysaa intaas? Haa, way ka doorinaysaa. Kana wuu dooriyey baa laleeyahy. Markaa daahir hayr mutahir buu noqonaya. Xaggii urta waa maalwardigii masalan aan ur lahayn, waxaynu soo qaadaynaa rubucii ama fidhiqadii fooxayd ama lubaandakarkahayd baynu soo qaadaynaaoo waxaynu leenahay intani biyahan baaldigan ama kildhigan ma doorin lahayd? Haa, way doorin lahayd. Bes waxaa la leeyahy kana wuu dooriye, dee waxaa urtii iyo midabkii unbaa ka maqane. Markaa biyihi waxaa la leeyahy waa daahir hayr mutahira baa la odhanaya. Masaladu waa caynkaa, atagayur alxisi ka tagayur taqdiiri, atagayur taqdiiri ka tagayur alxisi. Isbedelkaa lagu qadaraya wuxuu la mid yahay isbedelkan hoos lagu dareemayo. Daahiran hayr mutahir bay noqonayaan. Weliba wasad buu ina yidhi, markay waxa ku dhaqacay nijaaso yihiinna waxay dhahaan mukhaalif ashad ah, shay khilaafsanoo ugu daran midabka, markaa shayga ugu cas, shayga ugu yani dhadhanka, shayga ugu markaa urta badan baa lagu qadaraa markuu shaygu nijaaso yahay. Laakiin markuu mukhaalif daahira yahay waa mukhaalif wasada. Wa kownuhu hayru mutahir, haddaba inaanu wax daahirinayna, liannahu asbaxa laa yusamaa maan, biyo lagu magacaabi maayo fi hadihi alxaala. Xaaladdaa markuu gaadho biyo lagu magacaabi maayo, shaah baa lagu magacaabaya, cirqusuus baa lagu magacaabaya, maraq baa lagu magacaabaya, barax baa lagu magacaabaya. Haddii caana lagu daro biyonimadii way ka tegayeen. Wa shaaricuna ishtarada tatahura bilmaa, shaaricuna wuxuu shardi ka dhigay in lagu dahaaro qaato biyo. Markaa nafdoodii waa u daahiro, dee shaahii waad cabaysaayo hadduu kugu daato nijaas maaha, oo yacni maraqii oo kadalik sidaas oo cad, baraxii oo kale, laakiin waxaanu kuu gelaynin weyse iyo maydhasho. Almaa lmutanajis waa biyaha nijaasoobay. Wa huwa almaau waa biyaha alladii waqacat fiihi najaasa, nijaasa ay ku dhacday. Wa huwa qismaani, kaasina waa laba qaybood. Alawalu ka hore qaliilun, waa biyo yar. Wa huwa biyaha yarna maa duuna alqullatayn, waa wixii laba jalxadood ka hooseeya. Wa hada almaau, biyahaasi labada jalxadood ka hooseeya, yanjusu wuxuu ku nijaasoobayaa bimujaradi wuquuci najaasati, nijaase ku dhiciddeed oo khali ayuu ku nijaasoobaya. Nijaasaba hadday ku dhacdo wuu nijaasoobay, walow kaanat qaliilatan haba yaraato. Walam yatagayar fiihi shayun, yaanay dhexdiisa iska bedelin wax min awsaafihi, awsaafdiisa kamidii iska bedelin, ka lowni midabka, wa riixi urta, wa tacmi iyo dhadhanka midba yaanu iska bedelin. Mar hadduu duuna alqulatayn yahay, nijaasana ay ku dhacdo, nijaasadaas haba yaraato, yaanu isma bedelin, waa nijaasoobay. Wlqulataani 500 ridlin baqdaadiyin, berigii hore waa 500 oo rodol oo rodolkii Baqdaada. Wa tusaawii 192 kilograaman, waxaanay la eg tahay 192 kilogram. Wa 857, 857 gram. Wa yusaawi ibnu kacab, markaa Afargees markaa meel afargees markaa laga dhigana diraacan wa rubcan tuulan, sida dherarka dhudhun iyo rubuc, wa cardan wa cumqan, iyo ballarhka iyo hoosta waa inuu dhudhun iyo rubcu noqdaa markaa afargees laga dhigno. Rawa alkhamsatu, shantu waxay warisay, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam wa huwa yus'alu, isagoo la weydiinaya, can ilmaai yakunu fi lfalaat, biyo bannaan ku jira ayaa la weydiiyey, bilfalaati meel bannaano min alardi dhulkaa, wamaa yanuubuhu iyo waxaa ku soo arooraya min asibaaci baclaya wadawaabi daabooyina. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana almaau qullatayni, hadday biyuhu laba jalxadood yihiin, lam yaxmil ilkhabatha, nijaase ma xambaaraan. Wa fii lafdi Abi Daawuud: fa inahu laa yanjisu, ma nijaasoobaan. Bilfalaati asaxraa wa naxwiha, bilfalaati asaxraa wa naxwiha baa loo jeeda, bannaankii wixii la mid a. Yanuubuhu yaridu caleyh, waxaa ku soo aroori baa looga jeeda. Asibaacna kullu maa lahu naabu, waa wax kastoo micile, yaftarisu bihi uu ku ugaarsoo min alxayawaanaati ah. Wa mafhuumu lxadiid waxa weeye annahu idaa kaana almaau aqala min qullatayn, biyuhu hadday laba jalxadood ka yar yihiin, yanjusu, waa nijaasoobayaan, walow lam yatagayar, yaanay isbedelinbe. Wadalla calaa hada almafhuumi waxaa tusinaya maa rawaahu Muslim, wuxuu warinaya can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa istayqada axadukum min nawmihi, midkiin markuu ka soo baraarugo hurdadiisa, fala yaqmis yadahu, gacantiisa yuu gelinin, fil inaa'i, weelka, xataa yaksilaha alaaan, ilaa saddex jeeru maydho, fa inahu laa yadrii, ma oga, ayna baatad yaddu, gacantiisu meelay bariday iyo nijaase wixii soo gaadhay. Faqad naha lmustayqida, nabigu wuxuu ka nahiyey kii ka soo baraarugay, min nawmihi, wuxuu u diiday, can ilkamsi, inuu biyihii dhex geliyo, khashyata talawuthi yaddi binijaasa, ayadoo laga baqanayo inay ku wasakhowday, ku dhoobantay gacantiisu nijaaso hayr ilmariya aan la arkaynin, nijaaso aan la arkaynin. Wa macluumun, waxaana laogyahay, ana nijaasa hayr ilmar'iya, nijaasada aan la arkaynin, laa tugayiru lmaa, biyaha ma dooriso. Falowlaa annaha tunajisu, haddii aanay nijaasaynaynin bimujarad almulaaqaati, ku dhicidda iyo la kulankaa, lam yanhahu can dalika, nabigu sala la alay sl arrintaa uma diideen. Wuxuu leeyahay nijaasadaa yaree aan la arkayna gacanta ku taalla waaba intaasoo jirta ee biyihii yaraha dhex gelin. Marka haddii aanay biyaha yar markaba aanay nijaasaynaynin, dee muu yidhaahdeen nabigu sala allahu calayhi wasalam yuu dhex gelin. Markaa shaaficiyada iyo aimada intooda badani waxay qabaan biyuhu hadday labada qulatayn ka yar yihiin oo 200 oo litir iyo 100 iyo dhowr iyo 90 iyo 204 litir iyo labadaa boqol iyo hareeraheeda foostadaasun ay culimmadu ku tilmaamaan, waxay qabaan in hadday nijaasaba ku dhacdo ay nijaasoobeen oo laga dhaqaaqayo, walow yaana isbedelinbe. Saaxibu Tuxfa Ibnu Xajar Alhaytami ayaa kitaabkiisa Tuxfaha waxa uu ku leeyahay: wakhtaara kathiiru min asxaabina, in badan oo asxaabtayada ka midii waxay doorteen madhaba Imaamu Maalik, madhabka Imaamu Maalik oo ah ana almaaa laa yanjusu mutlaqan ila bitagayur, biyuhu inaanay nijaasoobaynin ayagoon la kala qaadin, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, ilaa bitagayur, inay isbedelaan mooyaane. Wa kaanahum nadaruu litashiili cala annaas, asxaabta iyadaasi markay sida leeyihiin waxaad moodaa inay eegayeen dadka in loo fudaydiyo ayay eegayeen. Markaa shaaficiyada lafdeedii baa in badan oo ka midi waxay doorteen biyuhu hadday bakeer yihiin xataa oy nijaasu ku dhacdo, hadday doorisana in laga dhaqaaqayo, haddii aanay doorinina la isticmaalayo. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.